Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kusoo dhowaada MHTV. Caawa waa habeennimo Arbaco ah oo ay soo gelayso Khamiis, 29-ka Luulyo 2026-da, oo ku beegan 16-ka Safar 1448-da Hijriyada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Warkeena caawa waxaa ugu horeeyo: Dowladda Iiraan oo weerar kadis ah ku qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Weerarkani oo dhacay xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu shir ugu socday Aqalka Cad. Xiisadda Bariga Dhexe oo mar kale gashay marxalad aad u culus. Dabka iyo kuleelka daran oo saameyn ku hayo dalal badan oo Yurub ah. Ruushka iyo Yukrein dagaaladoodii oo sii xoogaystay. Dhulgariir xooggan oo ku dhuftay koonfurta Jabaan. Haddaba ku soo dhowaada barnaamijkeena MHTV. Wararkaasi iyo wixii ku soo kordho waxaa idinkugu soo gudbin doonaa inta aan ku jirno barnaamijkan. Mar kale soo dhowaada. Qodobkeena caawa ugu horeeyo barnaamijkeena waa dowladda Iiraan oo xalay qaaday weerar gantaale ah oo lagu beegsaday saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Weerarkani ayaa dhacay xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ay kulan muhiim ah ay ku lahaayeen Aqalka Cad, iyagoo ka wada hadlayay xaaladda Gaza, Iiraan iyo amniga gobolka guud ahaan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheeganaya in in badan gantaalada ay soo rideen Iiraan la qabtay, iyadoo weli la baarayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka. Falanqeeyayaasha arrimaha amniga ayaa sheegay in dhacdadani ay calaamad u tahay korarka xiisadda u dhexayso Iiraan iyo Maraykanka. Dhanka kale, xaaladda Gaza ayaa weli ah mid cakiran, iyadoo beesha caalamkana ay ku baaqayso xabad joojin iyo in gargaar bini'aadinimo la gaarsiiyo shacabka ku dhibaataysan magaalada Gaza. Haddaba aan eegno wararka ka imaanaya dhanka iyo Yurub. Dalal ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Isbaanishka ayaa wajahayo dab weyn iyo kuleel aad u daran. Kumanaan qof ayaa laga daadgureynayaa guryahooda, halka mas'uuliyiintana ay sheegayaan in isbeddelada cimilada ay door weyn ku leedahay musiibooyinka soo noqnoqday. Sidoo kale Bariga Yurub, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Yukrein ayaa sii socda, iyadoo labada dhinacna ay isweydaarsanayaan weeraro cusub. Dowladda Yukrein ayaa dalbatay taageero dheeraad ah oo caalami ah, halka Ruushkana uu sheegay in uu sii wadi doono weeraradiisa militari. Dhanka iyo Aasiya, dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay koonfurta Jabaan, waxaana la soo sheegayaa digniino cusub. Kooxaha gurmadka ayaa ku hoolan qiimeynta khasaaraha iyo caawinta dadka ay saameysay musiibadaasi. Isku soo wada duubee, wararkeena caawa waxa ay muujinayaan in dunida ay wajahayso saddex caqabadood oo waaweyn: colaadaha sii fidayo, isbeddelada cimilada iyo musiibooyinka dabiiciga ah. Weerarka Iiraan iyo kulanka Trump iyo Netanyahu ayaa si gaar ah u muujinayo in Bariga Dhexe uu weli yahay gobolka ugu xasaasisan dunida. Haddaba waxaad la socotaan MHTV. Mar walba kala soco warar sugan oo xaqiiqo ah iyo falanqeen qoto dheer.